Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loo hubin lahaa howsha dhismaha howl loo dhisayo wasaaradda waxbarashada halka uu marayo, iyadoo wasaaraddu ay ka mid tahay xarumaha dhismaha ay ka fulinayaan hoggaanka wax soo saarka dhismaha ciidanka asluubta, taas oo qayb ka ah siyaasadda dowladda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa sheegay in macno gooni ah ay u leedahay in wasaaradda waxbarashada dhismaheeda kaalin xoogan ay ku yeeshaan ciidanka asluubta Soomaaliya.
Aad iyo aad bay, mudane wasiir, maanta sharaf noogu tahay inaanu ku tusno ama progress report kaa siino dhismahan wasaaradda waxbarashada dhexdeeda ka socda ood ku aaminteen ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu fuliyo, ayadoo taas macnooyin badan iyo tafsiir badan ay bixinayso, oo ah dowladdii oo wax dhisaysa oo dowladdii u dhisayso, hay-aadkii dowladdu taakuleynayaan, isgacan qabanayaan. Haddaanu ciidanka asluubta nahayna, macno kale oo zaa'ida inoo samaynayso oo ah waxbarasho inay ka socoto, idinkoo waxbarashadii ah isna dhismahan inay ka shaqaynayaan ciidan wax la barayo iyo maxaabiis wax la baraya dhismada labadaba, oo taasna ay faa'iido kale oo zaa'ida ay tahay, ayna ka turjumaysa siyaasadda dowladdeenna guud ahaan iyo xukuumaddaba iyo muxuu ahaa wada shaqaynta hay-aadka dowladda. Waxaanu gacanta ku haynaa mashaariic kale oo aad u yaryar oo noocaas oo dowladdu ay leedahay. Intaasna waxa weeye inaanu tusno dowladdu inay isku filnaan karto, lacagta yar oo la helo oo dowladdu ay wax ku maalgelin kartana inay isla dowladda hay-aadkooda awood u leeyihiin inay wixii ay ku qaban karaan.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha uu muhiimad u leeyahay wasaaradda.
Dhismahan macno badan uu ku fadhiyaa. Ma aha keliya inuu aan heli doono yani mataqaanaa hool weyn oo shirarka iyo tababarada lagu qabto, laakiin waxaan heli doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, shaqo tafaftiran oo wanaagsan oo hay-ad dowladdu leedahay hay-ad kale ay ku taakuleynayso. Wax badan ayaa ku jiro in muxuu ahaa ciidanka asluubta ay qandaraaskan oo kala qaataan, maxaa yeele marka u horeyso tababar ayaa ku jira dhismaha laftirkiisa oo ciidamadii asluubta ay ku tababarayaan hadba dadkii ay ku abaalmariyeen in la tababaro.
Hoggaanka dhismaha ciidanka asluubta ayaa gacanta ku haya dhowr mashaariic oo lagu dhisayo xarumaha dowladda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.